Waxaa muuqata xisbi xoogan oo u dhexaysa BSF iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaanan ognahay arrimahan inay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed oo Siciid Cabdullaahi Deni muddooyinka ugu dambeysayba uu maaragtay uu wajahayay.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo amar adag soo saaray, kaasoo ku amrayo saraakiisha iyo dhammaan askarta ciidamada BSF inay isu soo dhiibaan maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada BSF oo hadal lala yaabo ku tilmaamay warka ka soo yeeray Saciid Cabdilaahi Deni. Waxay dhanka kale ay saacado kooban oo 24 saaca ay weli u hayaan ciidanka iyo sidoo kale gaadiidka laga hayo, taasi oo sheegeen haddii lagu guuldaraysto in si nabada gacantooda dib loogu soo celiyo gaadiidka iyo askarta ay ku tilmaameen in si gardara wadooyinka looga soo xirxiray, inay guud ahaanba qaadi doonaan tilaabo la yaab leh, taasoo ay ka fulinayaan guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, jawaabteedana ay u noqonayso Saciid Cabdilaahi Deni. Si arrimaha cabsida ah ee ka imaanaya BSF ay go-aan adag kaga qaadato kana hortagto maamulka Puntland ayaa waxa ay bilaabeen dadaalo kaba dambaysa, taasoo guud ahaanba ay ku doonayaan in diyaar garow xooggan la geliyo ciidamadooda si ay kaga hortagaan weerarada iyo dhaqdhaqaaqa xooggan ay sameynaya BSF. BSF oo dhaqdhaqaaq xooggan ka bilowda waa ciidamada Puntland magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo sidoo kale Xaafuun. Haddaba maxaa ka socda magaalooyinkaas? Waxaad uga bogan doontiin warbixinteena. Sidoo kale waraysiga hordhacahood maqasheena qeybaha barnaamijka intaan ku guda jirno warbixin wareedkeenan ayaad daawan doontaane. Fadlan subscribe, like iyo share-na si haddaadan horey inoogu soo biirin. Haddaad hore inoogu soo biirteen, la jirkaaga waa inoo muhiime. Fadlan share iyo like-geena si. Waadna mahadsantahay daawada. Waa hagaaga. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa u muuqda kuwo mar kale faraha kasii baxaya, xilli la filayay maanta in lasoo gebangabeeyo xiisada ka qaraxday dagaalkii ka dhacay Laag duleedka magaalada Boosaaso ee u dhexeeyey ciidamada daraawiishta Puntland iyo sidoo kale ciidanka Puntland Security Force BSF ayaa waxa ay mar kale hawada isku sharaaray khilaafka sii xoogeysanaya. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa BSF ku amray guud ahaantoodba inay soo dhiibaan oo ay kusoo biiraan maamulka Puntland. Haddii kale wuxuu amray in tallaabo adag laga qaado laguna beegsado goob walba ay ku sugan yihiin. Arrintaas ayaa mar kale u muuqata mid sii adkeynaysa xaaladda amni iyo sidoo kale wadajirka bulshada reer Puntland, waxayna caqabad weyn ku tahay nabadda deegaanada ka jirta maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo indheergarad kala duwan oo kasoo jeeda gobolka Bari, oo ah xarunta kamid a xarumaha ugu waaweyn ee BSF ay ku leedahay gudaha magaalada Boosaaso, ayaa wada dadaaladoodii ugu dambeeyey ay isku dayayaan in xalka deegaanada dowlad goboleedka Puntland lagu wajaho si degan, hubka iyo sidoo kale gaadiidka iyo askarta laga hayana ay maamulka Saciid Deni si toosa ay xorriyaddooda u siiyaan, dibna ay ugu soo celiyaan gacanta BSF. Cabdikhaaliq oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee BSF ayaa waxa uu sheegay haddii 24-ka saaci soo socota ay ku guuldaraystaan odayaasha dhaqanka inay ka rabaan saddex qodob oon keliya. Waa midda koowaade, inay kusoo wareejiyaan qalabkooda iyo askartii maxaabiista ah ee ay ka qabteen ciidanka Puntland, isagoo sheegay sida gardarada ay halkaasi dhacdada xanuunka badan loogu sameeyey. Midda labaad waxaan ka doonana, ayuu yidhi, inay inoo soo wareejiyaan hadalkooda ugu dambeeya oo ay noo sheegaan inay haba yaraatee ay wax ka qaba waayeen xaaladda ay markii hore iyagu nagu gadaamteen oo ay sheegeen inay tilaabo qaadayaan, iyaguna ay naga dalbadeen inaanan wax tilaabo milatariya qaadin, intaasay ku guuldaraysteen si aan go-aankeena inagu uga qaadano. Qodobka saddexaadna wuxuu sheegay inaan berri ka maalin odayaasha dhaqanku ay saxiixaan ayna la ogolaadaan inaan wax eeda aysan ku lahayn saraakiisha BSF isbeddel kasta oo ku yimaada deegaanada Puntland kadib markay ay qaadaan tilaabona, arrintaasi aysan ahayn mid loo sameeya eedda, berrina ay ogaadaan eeddaas inay tahay mid keliya ku eg Saciid Cabdilaahi Deni. Dhanka kale, ka sokow magaalada Boosaaso iyo Xaafuun, magaalada Garowe waxaa weli ka soconaya kulamada adag ee looga hadlayo xaaladan iyo sidoo kale go-aanada adag ee Saciid Deni oo sii qaadanayo. Waxaa arrintaas soo farageliyay qaar ka mid ah senatarada iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan oo reer Puntland ah.
Waxayna Siciid Deni kala hadleen si hoose iyo si kore intaba, si toos iyo si aan toos ahaynba, in arrinta BSF hoos loo dhigo, guud ahaanna xaaladda la dejiyo, lagana shaqeeyo sidii guud ahaan looga soo saari lahay difaacyada adag ciidamada sii gelaya. Haddaba maxaa ka soconaya deegaanada Puntland kadib dagaalkii ka dhacay Laag, kaasi oo gaadiid iyo sidoo kale maxaabiis loogu qabtay ciidanka BSF, ayna maamulka Puntland arrintaasi si weyn ugu faaneen? Xaaladda Puntland ayaa u muuqataa mid saacadihii ugu dambeeyaba sii gelaysay waqti aada u sii adkaanaya, waxaana xilliga kan la dareemayaa feejignaantii ugu sarreysay ay sameynayaan ciidanka BNBF iyo sidoo kale ciidanka BSF iyo kuwa daraawiishta oo dhowr meelood iyo dhowr xarumood ay ka joogaan magaalooyin dhowr ah sida Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Xaafuun, Qardho iyo guud ahaanba waxaa la dareemayaa in xaalad kacsanaani ay ka jirto. BSF ayaana la garanayn halka ay qaadi doonto tilaabta ugu horeysa, meesha ay ka fulinayso, goobta ay noqonayso. Taasina waxay ku qasabtay ciidamada maamulka Puntland in goob walba ay ku sugan yihiin ayna kula sugan yihiin ciidanka BSF ay galaan difaac kebliyurara si ay uga hortagaan halis kasta oo kaga imaan karta ciidanka BSF. 8 baabuur oo tignika oo ay lahaayeen ciidanka BSF iyo sidoo kale in ka badan 30 askari oo ka tirsan ciidamadaas sida weyn u tababaran oo ciidanka Puntland ay gacanta kusoo dhigeen ayaa weli u muuqda kuwo gacanta ugu jira maamulka. Xaaladuna waxay u muuqataa mid aada uga sii daraysa. Haddaba maantay ayay odayaashu u qabteen 24-ka saac soo socota inay ciidamadaas dib loo soo dayn doono, sidoo kalena la sameyn doono gaadiidka in ay lasoo fasixi doono. Laakiin xilli la sugayay jawaab aan arrintaasi ku saabsan siina xoojinaysa ayaa waxaa soo baxay go-aanka adag ee Saciid Cabdilaahi Deni ka imaanaya, kaasoo ah in go-aan cadba laga qaatay ciidanka BSF. Wuxuu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn ciidanka BSF oo ka madax bannaan maamulka Puntland inay kusii sugnaadaan deegaanada maamulka. Wuxuuna si gaara carabka uga adkeeyey in maamulkiisa iyo sidoo kale BSF oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan marnaba ku wada sugnaa karin deegaanada Puntland. Sidaas daraaddeedna loo baahan yahay laba qodob uun, in iyagu ilaa saddex qodob loo baahan yahay. Waa midda koowaade, in ciidanka BSF ay issoo dhiibaan siduu maantaba ku amray, oo ay isu soo dhiibaan maamulka Puntland, ayna noqdaan askar ka tirsan ciidanka Puntland oo amarada maamulka ku shaqeynaya. Waa midda labaade, in isagu uu si awooda uga saaro oo guud ahaan uu baabi'iyo, cagtana uu mariyo, sidaas daraaddeedna ay meesha kaga baxaan kadib duulaankiisa iyo awoodda adag ee uu isticmaalayo. Arrintaasoo u muuqata mid hore loo tijaabiyey laakiin shaqay weyday, iyadoo dagaallo culus ee hore ciidanka BSF iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland ay dagaal ugu dhex maray, dad badan ku riiqdeen, kuwo badanna ay ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen, laguna cuuryaamay magaalada Boosaaso, taasoo xal waara aakhirkii laga gaaray. Ilaa iyo haddana natiijada lagu wada joogo ay ahayd in si nabada beledka lagu wada joogo. Arrintaasna ay suurtogeli weysay in xilligaasi faraha laga saaro oo ay guud ahaanba cagta la mariyo, ayna Puntland ku fashilantay dagaalkaas cuslaa. Qodobka saddexaad waa in iyagu ay ka raayaan Puntland oo guud ahaanba ay ka tirtiraan deegaanka, waxa soo haran ay noqdaan ciidanka BSF oo maamulku iyagoo hoos tago, guud ahaan isaga iyo maamulkiisuna ay meesha ka baxaan. Sidaas marka loo fiiriyo xaaladda, waxaa muuqanaysa in xaalku uu yahay mid saacadda saacadda ka dambeyd aada uga sii daraya, duruuftu ay sii adkaanayso, loona baahan yahay xilliga kan in si weyn looga hortago. Odayaasha dhaqanka iyo dadka siyaasiyiintuna waxay isku dayayaan xal aan xabad ahayn in loo raadiyo bulshaweynta reer Puntland. Daawadayaal, codadkaas iyo sidoo kale warbixinadaas kala duwan ee soo baxay aanu ku hakano waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aada horedhiciisa hore maqasheen oon halkan un kula wadaagayo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amray in sida ugu dhaqsaha badan ay isu soo dhiibaan ciidamada BSF ee ku kala sugan deegaanada kala duwan ee Puntland, khaasatan kuwa Garowe jooga iyo kuwa jooga gobolka Bari oo ay joogaan ciidamo badan oo BSF ah oo ku kala jira xeryo badan iyo fariisimo badan oo ay ku leeyihiin deegaanada Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa dhacdo kooban oo ka dhacday duleedka magaalada Boosaaso oo ciidamada BSF iyo ciidamada daraawiishta Puntland iyo PMPF ay kula dagaalameen labadii maalin ee lasoo dhaafay, taasi oo gaadiid dagaal iyo weliba hub lagaga qabsaday ciidanka BSF. Hase ahaatee BSF oo arrintaasi hadda ka jawaabaysa ayaa waxa ay bilaabeen inay Diyaargaroow xoogan ay sameeyaan, iyagoo ku diyaargaroobaya xeryaha iyo goobaha ay degan yihiin, isuna diyaarinaya dagaal dheer oo ay isla galaan ciidamada Puntland iyo iyagu, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni uu amar ku bixiyey inay ciidamadaasi issoo dhiibaan. Suuragalla ma aha in BSF oo ah ciidan militariya oo commandoosa oo tababar gaara qabta, hubka noocyadiisa kala duwan haysata, in xilligan ay ciidamada Puntland ay isu dhiibaan.
Waaya.
Marka waxaa muuqata xiisad xoogan oo u dhexaysa BSF iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaanan ognahay arrimahan inay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed oo Siciid Cabdilaahi Deni muddooyinka ugu dambeysayba uu maaragtay uu wajahayay.
Waayahay, waxaa jirtay dadaallo ay wadeen dad siyaasiyiin iyo indheergarad gobolka Bari ka soo jeeda oo ka shaqaynayay in hubkii iyo askartii maxaabiista loo qabtay ee ciidanka BSF dagaaladii ugu dambeeya dib loogu celiyo, xaaladana si nabada lagu soo dabaalo. Laakiin hadda waxaad moodaa iyadoo weli hubkii la haysto ciidanka BSF in Madaxweyne Deni uu soo saaray go-aanka ah in meel walba ay joogaan BSF lagu beegsado haddii ay soo dhiibi waayaan. Xaaladdu ma u muuqataa mid faraha kasii baxday?
Xaaladdu faraha ayay kasii baxday. Siciid Cabdilaahi Denina waxa uu sheegay in ciidanka BSF iyo isagu aysan wada joogaynin Puntland, laba midood oo laga rabo inay noqoto in ciidamadaasi ay noqdaan ciidamo ka mid a ciidamada Puntland oo isoo dhiiba oo iyagu isagu uu maamulo oo gacanta uu ku hayo, waa imaa inay ka baxaan deegaanada Puntland oo xoog uga saaro, ama iyagu ay Puntland qabsadaan oo isaga ay kala wareegaan. Labadaa masalo midii dhib yar unbaa la aadayaa, ayuu yidhi. Waxaana muuqata Siciid Cabdilaahi Deney hadda inuu isu diyaarinayo dagaal dheer oo uu la galo ciidamada BSF ee kala duwan ee jooga deegaanada Puntland. Taasi hadday dhacdana waxay noqon kartaa dhammaadka Siciid Cabdilaahi Deney iyo Puntland.
Waayahay, marka laga hadlayo, Caliyow, xogta aad ka hayso ciidanka BSF iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, awoodda ciidamadaasi BSF ay ku leeyihiin, miyayba suurtagal tahay in ciidanka BSF ay deegaanada ay ku sugan yihiin ay kala wareegi karaan ciidanka daraawiishta ee Puntland? Suurtagalse ma tahay in wadahadalada lagu soo daro BSF inay dib ugu laabtaan Puntland, xilli uu sheegay Cabdikhaaliq oo ka mid a saraakiisha hogaamisa ciidamada BSF in ayagu yihiin ciidanka qaranka, aysana doonayn inay amare ka qaataan ama u hogaansamaan maamul goboleed ka jira dalka? Wuxuuna sheegay in dhammaan meesha ay rabaan ay safar ku tegi karaan iyagoon cidna weydiisan. Marka saraakiil sidaasi aaminsan, suurtagal ma tahay in ay maanta uu Deni uu hadalkiisa u hogaansamaan, ama cabsi miyaa jirta la qaba ah inay suurtagal tahay sidii weerarkii ka dhacay Laag in xeryahooda lagula wareegi karo?
Maya, cabsi BSF hadda ay qabto oo Siciid Deni ay ka qabto ma jirto. Waxaa ognahay Siciid Cabdilaahi Deney iyo BSF horey isugu dhaceen gobolka Bari oo ay toddobaadyo dhan ku dagaalamayeen. Ciidamo hadda hub iyo agab military oo ku filan intii doonto ay ku dagaalami karaan weeyaan, waana ciidamo tababar leh oo ciidamada hadda Imaaraadku tababaray iyo kuwa kale ee daraawiishtaba ka tababar fiican oo ka tababar sareeya waaye. Sidaas daraaddeed Siciid Cabdilaahi Deni uma suuro geli doonto in uu siduu rabo uu ka yeelo ciidanka BSF, laakiin waa iska handadaad iyo hanjabaad ba ay u eg tahay, ayna kusoo dhammaan doontaa. Waxaanad moodaa xiisadani inay la mid noqon tahay uun xiisadii Jimcaale Jaamac Takar oo toddobaadyo dhan loogu diidanaa magaalada Garoowe, ugu dambeynna uu Garoowe ku tegey. Ilaa iyo haddana wixii wadahadaladii iyo wadaxaajoodkii iyo hays casiladii ay meel cidlaha kusoo dhammaatay, ilaa haddana uusan waxba iska casilin, Garowana uu maanta u joogo. Marka waxay u eg tahay hadda inay doc kale ka furantay, laakiin waxaan isleeyahay waxay kusoo dhammaan doontaa in maaragtay Siciid Cabdilaahi Deneyna la iska celiyo, runtana la isku sheego, oo ciidamadaasi waa ciidamo awalba deegaanku lahaa oo reer Puntland ahaayeen oo dadka reer Puntland u shaqaynayay, laakiin Ninka mar walba dagaalka ku qaadayay oo diidanaa ciidamadaasi inay deegaanada ka howlgalaan waxay ahaayeen, wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni. Haddana tii unbaa socota iyo dagaalkii Boosaaso uu hadda ka hor ku qaaday. Waxaan isleeyahay wax guul ah kama gaari doono, aan waxaan khasaare aan ahayn ma soo kordhin doonto. Marka wuxuuna hadda faa'iido ka gaaraynin Siciid Cabdullaahi Deni inuu isku dhigo. Kolley aniga hadda maaragtay wax oo dana ku jirtaa ma jirto, laakiin culaysuu ka dareemayaa dhinaca federaalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya, maadaama ay isku dhacsan yihiin arrimo siyaasadeedna la isku haayo. Wuxuu aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsanayso sidii uu meesha uga bixi lahaa.
Caliow, marka la eego arrinta BSF, taliya Cabdikhaaliq oo hadlay wuxuu sheegay in ay og yihiin hubkoodii iyo askartoodii halka lagu hayo, haddii aan jawaab deg dega oo raaligelin la socoto aysa soo saarin maamulka Puntlandna ay qaadayaan tillaabooyin adag oo ay kaga aargudanayaan maamulka Puntland, dibna ugu soo ceshanayaan uguna soo furanayaan gaadiidkooda iyo sidoo kale askartii laga afduubay, siduu sheegay weerar gardarre oo ku tilmaamay oo ka dhacay laag kontaroolka duleedka magaalada Boosaaso. Haddii marka ciidanka BSF hanjabaada Deni marka xagga iska dhigno, haddaan hubkii laga qaaday iyo gaadiidkii laga qaaday oo ay gaadiid tirsan ahaa iyo sidoo kale askartii la qabtay oo maxaabiista ahayd aan ooda laga qaadin, tillaabo intee leeg ayay qaadi karaan ciidanka BSF dhammaan xarumaha ay ku sugan yihiin, maadaama hadda la dareemayo dhaqdhaqaaqa xoogan oo ka soconaya magaalooyinka Boosaaso, Xaafuun iyo sidoo kale Gaalkacyo iyo deegaanada kale ay ku sugan yihiin intaba?
Ciidanka BSF waxa ay sheegeen in ay mar walba iyaga diyaar u yihiin, ayna yihiin ciidan dowladeed oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan dooneynin inay la dagaalamaan ciidamada Puntland, laakiin iyo Siciid Deni toona, laakiin haddii lasoo weeraro oo goobahooda loogu yimaado oo loo diido jidadka iyo waddooyinka muhiimka ah ee Puntland iyo howlgalladooda la hor istaago shaqooyinkooda, inay markaasi ay go'aansan doonaan inay tallaabo ay qaataan oo ay go'aan qaataan sidii ay isaga dhicin lahaayeen cidda duulaanka ku ah. Marka waxaa muuqata marka in anytime madaxa la isla geli karo. Xaaladdu ay taagan tahay, labada dhinacna diyaar garow xoogan ayaa ka muuqda, waa la isu hub guranayaa, xaaladduna waa ay kacsan tahay, waana way dhici kartaa saddex arrimood unbaa mid uun hor taalla Siciid Cabdullaahi Deni: inuu isagu uu isbadbaadiyo oo siyaasadiisa siyaasad ahaan uu isbadbaadiyo oo maaragtay, iyo inuu Puntland badbaadiyo, iyo inuu isaga iyo Puntland ba la isla waayo. Saddexdaas aamis maaragtay baa joysa hor taalla. Isaga iyo Puntland ma wada badbaadin karo maanta, inuu isagu siyaasadiisa dantiisa doorto oo uu istaad raaciyo oo isagu isbadbaadiyo, iyo inuu Puntland iyo isaga ay badbaadaan, iyo in Puntland iyo isagaba ay isla burburaan. Marka hadda waxaa muuqataa in Puntland ay dalow kusii socoto. Runtii intii uu haayeyna dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Waxaana arkaysaa maanta ciidamadii Puntland oo ku dagaalamaya gudaha, iyagii istiriraya, lasoo qaqabanayo oo sidii cadowgii ama maaragtay kooxihii lala dagaalamayi jiray intii lasoo qabto maxaabiis ahaan loo keenaayo, ciidankii hubkiisii kala furanaya. Waxyaabo badan oo runtii Puntland aan looga baranin oo foolxumo ah baa maanta aan ujeednaa. Marka dadka reer Puntland waxaa maanta u banaan inay maaragtay ay nidaamkooda badbaadsadaan, Siciid Cabdullaahi Denina ay uusan la degin nidaamkaa yar ee muddada ay kusoo caramaalayeen.
Aada iyo aada umahadsan tahay Cali ayuu ahaa oo qadka taleefka igu warramayay, isagoo xogaal u ahaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland.
Waa hagaag, daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, oo intaasi aan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan kuwa ka taagan deegaanada Puntland. Suurtagal ma tahay, markaad xoogaal u tahay xaaladda Puntland, in ciidamada BSF iyo xilliga kan soo dhiibaan oo maamulka Puntland soo dhiibaan, Puntland oo weerar ku qaada dhammaan saldhigyadii ay ku sugan yihiin ciidamada BSF? Sama kula tahay inay guulo waaweyn ka keeni karto? Suurtagal ma tahay, midda kale, BSF in iyadoo kaga adkaato guud ahaan ciidamada Puntland deegaanadooda? Door intelega iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan xaluhelideeda ku yeelan kartaa? Maxaase ka jira inay xilliga ka soconayaan dadaalo kama dambaysta odayaasha dhaqanka ee gobolada Bari iyo Nugaal ay wadaan, taasoo la doonayo in xaaladda hoos loo dhigo, iyadoo odayaasha hore loo ogaa inay ku guuleysteen xiisadii cuslaad ee dhex martay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Deni, kadib markuu Saciid Deni ku adkaystay gebi ahaanba Jimcaale iyo saraakiish kale ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan toona inaysa imaan doonin deegaanada maamulka Puntland? Intaan mar kale kulmayno, amanaadlah. Fadlan subscribe, like, share na sii daawada. Waa mahadsan tahay.